Saakiin meeshaan waxaan nala joogaa injineeradii ka socday saadaasha hawada, hay-adda duulista hawada ee Soomaaliya ayaa nala jooga.
Magaca hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed, magaceegana la yidhahdo Maxamuud Sheekh Cusmaan, ahna madaxa qaybta saadaasha hawada. Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin ugu soo dirayaa kow maareeyaha guud ee hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed iyo ku-xigeenkiisa Cali Jaamac Cabdi oo hawshan iisoo igmaday iina soo diray halkan si aan garoonkan wixii ka maqan qalabka ah aan u geyno iyo wixii baahiyo ka jirta si aan warbixin uga siiyo.
Saakiin meeshaan waxaan nala joogaa injineeradii ka socday hay-adda duulista hawada ee Soomaaliya ayaa nala jooga. Ilaahay baa mahadle. Waxaan mahad celinaynaa lamber 1 Axmed Macalin, maarayaha guud hay-adda duulista hawada ee Soomaaliya, Master Axmed. U mahad celinayaa wasiiradda duulista hawada iyo gaadiidka Soomaaliya, Master Firdowso Cismaan ayaan aada uga mahad celinaynaa. Dee sida aan garbaxa shaqada loo wado iyo sida mataqaanaa barnaamijkan iyadu ay xiriirka ku lahayd, ayadana waxaan ka codsanaynaa, waxaan jecelnahay Firdowso inaan casunno, ku casunno magaalada Gaalkacyo. Waxaan ka codsanaynaa inay noo timaado, baahideena iyo qaabkeena iyo saannahay inay soo fiiriso. Ku-xigeenka hay-adda duulista hawada, Master Cali Jaamac, aad baa umahadsan tahay sidaa nala soo xiriirtay, saa shaqada nagu soo dirtay raggan tiimkan iyo sidii aan isku fahanay, aad baa umahadsan. Mahad celin ka bacdi, waxaana loo keenay qalabkii saadaasha hawada ayaa naloo keenay. Waxaa noo keenay injineer Maxamuud Sheekh Cismaan ayaa noo keenay. Waxaa kaloo la socda Axmed Mustaf baa la socda oo iyo Cabdulaahi Cali Shire oo isagana ah xogta diyaarinayay ayaa la socday. Waxay dhammeeyeen qalabkan haddaa ujeedaan oo dhinacna ku yaalla oo saadaasha hawada ah ayay noo keeneen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinay. Ilaahay baa mahad iskale. Waa qalab aan u baahnayn, waa qalab annagu aan is leenahay waxbuu idin tarayaa 100% naga dhimanaa waxqabadkiisu, waana aad iyo aad baa noo anfacay. Intaas ka bacdi, injineer Maxamuud aad iyo aad baan khaasatan ugu mahad celin siduu nagu shaqeeyey hagar la-aanta leh, waxqabad kale iyo trainingu na siiyey iyo qalabku noo keenay, asaga iyo tiimkiisii Axmed iyo Cabdullaahi Cali Shire, aad iyo aad baan u mahad celinay qaabka iyo wax noo bareen iyo traininga na siiyeen iyo si wax nagu sameeyeen iyo siday nagu hagar baxeen. Aad baan u mahad celinaa. Ilaahay mahadle. Dee waxaan rajaynaynaa insha Allah xiriirkeenu inuu joogto noo ahaado, khaasatan guddoomiyaha saadaasha hawada Axmed Macalin. Aviationka waxaan ka codsanaynaa de wixii baahiya kole waa noo kole iyaga isu gudbi doona, wixii oo baahiya aan u baahannahay kole way og yihiin. Waxaan ka codsanaynaa Master Axmed inuu sidii mataqaanaa ugu fudud inuu noo soo gaarsiiyo waxay injineeradu soo gudbiyaan oo baahi ah, kole iyaga ka arkay wax kasta annaku aan mataqaanaa qaani baahi ayagaa tusay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Jamaacada halkan ila joogto iyo madaxda garoonka diyaaradaha ee magaalada Gaalkacyo, khaasatan garoonka Ushaako, anigoo ku hadlayo magaca hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed, magaceegana la yidhahdo Maxamuud Sheekh Cusmaan, ahna madaxa qaybta saadaasha hawada, waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin ugu soo dirayaa kow maareeyaha guud ee hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed iyo ku-xigeenkiisa Cali Jaamac Cabdi oo hawshan iisoo igmaday iina soo diray halkan si aan garoonkan wixii ka maqan qalabka ah aan u geyno iyo wixii baahiyo ka jirta si aan warbixin uga siiyo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, si nabadgelyo ayaan ku nimiday, si wanaagsan, aad iyo aad u wanaagsan ayay ragga meesha joogo oo ah maareeyaha guud ee hay-adda Master Maxamed Cabdinaasir Cusmaan Cali si wanaagsan oo diiran ay halkan noogu soo dhaweeyeen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa sida wanaagsan ay noo qaabileen iyo intii aan hawsha ku jirnay wax alle wixii aan u baahno karaankeenna iyo qalabkii wixii naga dhinaa iyo sida ay wanaagsan ay noola shaqeeyeen. Aad baan ugu mahad celinaa arrintaas ayada. Marka insha Allahu tacaala kulley hadda waxaan keenay qaybtii ugu horreysay ee qalabka saadaasha hawada. Waxaan kaloo rajaynayaa wixii kale ee ka dhiman baahidooda ana insha Allah warbixin ayaan u gudbi doonaa maaryaha iyo ku-xigeenkiisa, si macnaa ayagana wixii markaas kaloo loogu si ale si wax lagu qaban karo si loogu qabto qalabka, khaasatan qalabka communicationka iyo qaybta kale ee ah tababarka shaqaalaha, in oo macnaa garoonkan dad shaqaalaha loo tababaro si macnaa howshiisa u noqoto mid smooth ah oo aan kala go' lahayn. Insha Allahu tacaala waxaan ka rajaynayaa maaryaha guud ee hadda iyo ku-xigeenkiisa iyo bahda kale ee shaqaalahaba in arrintaas ay nala fahmi doonaan. Raggan halkan jooga ee garoonka ku shaqada lena ayagona insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa karaankooda waxay qaban karaan way nala qabteen, wixii kaloo naga dhiman oo anagana aan usoo diyaarinayna diyaar bay yihiin inay nala qabtaan. Marka sidaas ayaan warkiiga kusoo gabagabeynayaa, waana mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.